Ujeedada xubnaha ururka Dangarad uu wehelinayay Suldaan Cabdilaahi Axmed Cilmi Laydh ay u tegeen degmada Cadaadle, gaar ahaana deegaanka Weeraarta ee degmadaasi, ayaa la xidhiidhay sidii ay ugu kuurgeli lahaayeen xaaladda waxbarasho ee uu ku sugan yahay dugsiga hoose dhexe ee deegaanka Weeraarta ee degmada Cadaadle. Xubnaha ururkaasi markii ay gaadheen deegaanka Weeraarta, waxaa halkaas kusoo dhaweeyey dadka deegaanka. Intaas kadibna waxay u gudbeen oo ay soo kormeereen dugsiga hoose dhexe ee deegaanka Weeraarta, waxaana uga warbixiyey xaaladda waxbarasho ee dugsigaasi iyo baahiyaha ka jira maamulaha dugsiga hoose dhexe Weeraarta, Cismaan Mubaarak Xasan, iyo kormeeraha wasaaradda waxbarashada ee deegaankaasi, Khaalid Ducaysane.
Baahihiisu aad ii fara badan yihiin. Waxa ay ugu daran baahihiisa, haddii xagga baahiyaan baydho, xagga macalimiinta oo dugsigaa dhan 1 ilaa 8 baa ku jira. Grade ahaan marka la eego ardayda tiradooduna waa 70-ka isugeyntooda. Laba macalin iyo aniga saddex baanu nahay. Waxaanu suurto gelinay inuu dugsigan gaadho heerkii loogu talagalay 1 ilaa 8. Laba qol weeyaan waxay intaa ardaydu ay wax ku dhigataa. Laba fasaloo kalena waan u baahannahay xagga baahida marka laba fasaloo kale. Haddii laba fasal la helo, xoogaaba dee siira daboolmi lahaa. Wax ka badan waan u baahanay, laakiin
Iskuulkan wuxuu u baahan yahay dhismo fara badan in loo dhiso. Wasaaraddu runtii waxay ka qabanaysayna way ka qabatay. Ciddii kaste, ama ha noqoto qurba joog ama ha noqoto qolqoljoog bay gudajoog bay, in ay wax u taraan dadkii deegaanka ka soo jeeday ee wax bartay, ay wax ku soo celiyaan. Runtii waxaan u mahadnaqayaa oo kale ururkan la yidhaha Dangaradee soo booqday maanta.
Sheekh Mukhtaar Xasan Diiriye oo ah gudoomiyaha ururka Dangarad iyo Maxamed Xiise Axmed oo ka mid ah xubnaha ururkaasi iyaguna ka warramay ujeedada socdaalkooda.
Ujeeddadu waxay ahayd ugu horeyn warqad nooga timi deegaankan Weeraarta, iskuulka waxbarashada ardayda wax ka bartaan, oo muddo hore noo timi oo aanu doonaynay oanu jeclayn in hore aan u nimaadno. Kolley waanu yar habsaanay, laakiin Ilaahay subxaana watacaala waxaa noo suurageliyey hadda ayuu Ilahay noo suurageliyey inaan warbixin guud aanu qaadano iyo warbixin gaaraba inaanu qaadano oonu deegaanka aanu ka qaadano, hadday xagga tacliinta tahay iyo hadday tahay meelaha kale habboon inaanu warbixintaanu ka qaadanaba.
Waxyaabaha u waaweyn aan u nimid waxa weeyaan sidaan u ogaan lahayn ardayda wax ka barata dugsigan Weerarta ee ku yaala deegaankan, imankana aan warbixin uga sii duubi lahayn oo usii ogaan lahayn waxay u baahan yihiin, hadday buwaag tahay, hadday qalimaan tahay, hadday dareeskii waxbarashada tahay.
Gudoomiyaha deegaanka Weeraarta, Xasan Muuse Weeraar, iyo Mawliid Xuseen Maxamed oo ka mid ah odayaasha deegaankaasi ayaa ka warramay xaaladda abaareed ee deegaanka ka taagan iyo baahiyaha ay qabaan dadka deegaanku.
Kolley dee imika waxaa noogu weyn abaarta na haysata, ma garanaysaa, beryahan baa ka jirtay caalamka aan dadka kala mid nahay. Kolley dee waxa weeye abaar dee aan haruun loo maqal aan loo aragna. Dadkaasi dee xooli way ka madheenoo wax yar baa waxay sii haystaa. Waa abaar, dad caydhahoo gurigoodii yaallo asturan weeye, aan waxna haysanin.
Waxa weeyaan halkan Weeraarta la yidhaahaa waxa weeyaan waa deegaan ballaaran oo degmada Cadaadley hoos tagta. Maanta haddii aana soo booqateen, si wanaagsanna noogu soo booqateen, waanu idiin mahadnaqaynaa. Horta aad iyo aad baanu idinku mahadnaqaynaa. Baahiyaha iyaguna waa fara badan yihiin.
Ugu dambeyntii, Suldaan Cabdilaahi Axmed Cilmi oo ka hadlay halkaasi ayaa uga mahad celiyey ururka Dangarad inay soo ajiibeen baaquu hore ugu diray.
Mar labaadka waxaan u mahadnaqayaa ururka Dangarad oo si milge iyo qiimo iyo sharaf leh baaqii lay keenay ee aan u gudbiyey sida fiican uga soo jawaabay, oo maamulka iskuulka ka soo baxay oo kormeeruha soo maray. Aniguna gudbintii aan gudbiyey Sheekh Mukhtaar dee waa kuwa ka midho dhaliyay. Aada iyo aad bay u mahadsan yihiin.
Intaasi kadib waxaa xubnaha ururka Dangarad iyo Suldaan Cabdilaahi Axmed Cilmi uga sii gudbeen deegaanka Weeraarta degmada Cadaadley, halkaasi oo ay soo kormeereen dugsiga boardingka ah ee degmada Cadaadley oo dhismihiisu socdo, dugsiyada sare iyo hoose dhexe ee degmadaasi iyo mashaariico bulshada u dana oo deegaankaasi uu ka hirgeliyey Suldaan Cabdilaahi Axmed Cilmi Laydh. Waa Xamse Qurbaani iyo Cabdicasiis Caydiid Cilmi, Telefishinka Qaranka, degmada Cadaadley.